Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 20aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ajandaha kulanka wadajirka ah ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad iyo ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka sagaalaad qodobkiisa 130 ilaa 154aad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda cutubka sagaalaad ee dastuurka ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankan kan xiga.
Ku mahadsantihiin. Berrito haddii Alle idmo, insha Allahu, ajendaha waa ansaxsan yahay. Waxaan rabaa in waqti hore dooda bilaabato si aan qodobka cutubkan aan u dhammayno. Marka fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay.